Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu door koronaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada maanta aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay inay Rooma ku kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy. Hay-adda NISA oo gacanta ku dhigtay shabakad dadka ku cabsigelin jirtay baraha bulshada. Iyo sidoo kale barnaamijkeena intuu socdo waxaad maqli doontaan saaxiib yaal arrin cajaa'ib leh oo ka dhacday dalka Gaana, taas oo ah nin xubintiis taranka iska jaray isagoo hurda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan saaxiib yaal barnaamijkeena. La wadaag saaxiibadaada oo sheergaree barnaamijka, janalkeenana sabscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena kusoo qaadanayna ayaa wuxuu noqonayaa madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay inay Rooma ku kulmayaan labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey in maamulkiisa uusan ogolaan doonin wadahadal dhexmara ama wadahadal dhexdhexaadin ah oo lala yeesho Itoobiya ilaa Addis Ababa ay ka noqoto heshiiska muranka badan dhaliyey oo ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa labaduba ku sugan magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay uga qayb galayaan shirka Talyaaniga iyo Afrika. Warar baraha internetka lagu baahiyey ayaa sheegaya in Rooma ku kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xiisadda ka dhalatay heshiiska badda Itoobiya ee la gashay Somaliland. Balse Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in labada dhinac aysan Rooma ku yeelan doonin wax wada hadal ah inta ay Itoobiya ka baxayso heshiiska ay la gashay Somaliland. Mowqifkani waxa uu waafaqsan yahay mowqifkayga ah inaanan jirin meel wax dhexdhexaadin ah ama mowqifkani waxa uu waafaqsan yahay mowqifkayaga ah in aanay jirin meel dhexdhexaadin ah haddii aanay Itoobiya ka noqon heshiiska sharci darrada ah ee la gashay Somaliland. Saasi waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay is-afgaradka ay la seexdeen Somaliland inuusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dowlad kasta. Waxay ku eedeeyeen beesha caalamka inay faragelin ku hayaan arrimahooda gudaha. Itoobiya waxay ku adkeysatay heshiiska inuu yahay waajib. Waa tahay hay-adda NISA oo gacanta ku dhigtay shabakad dadka ku cabsigelin jirtay baraha bulshada. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa maanta shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay koox ay ku sheegtay in dad shacabka ay ku cabsigelin jirtay baraha bulshada ee internetka. War qoraal oo kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in xayiraad la saaray guruubyo lambaro gaaraya 2500, islamarkaana laga mamnuucay gebi ahaanba inay isticmaalaan adeega ku hadalka OTT ee WhatsApp-ka iyo waxyaabaha la midka ah. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in guruubyadan ay ahaayeen kuwo baad looga qaadan jiray ganacsatada Soomaaliyeed oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Xafiiska amniga internetka ee hay-adda NISA ayaa soo afjaray ku dhowaad 20 koox oo isticmaalaya guruubyada ay lahaayeen khawaariijta, kuwaas oo ay u isticmaali jireen cabsigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digtay inay qayb ka noqdaan ama xubin ka noqdaan guruubyada, janaalada ama beejiska ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa qodob cajaa'ib ah. Nin xubintiisa taranka iska jaray isagoo hurda islamar ahaantaana riyoonaya. Nin beeraley oo ku sugan waddanka Gaana ayaa isbitaal ku jira isagoo xaaladiisa aad u liidato kadib markii uu si shil ah xubintiisa taranka isaga gooyay isagoo hurda. Kofi Atta oo isagoo sariirta isbitaalka jiifa ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sheegay in dhakhaatiirta ay haatan la tacaalayaan. Kofi ayaa sheegay in hadda la siiyey biyo badan, cirbad xanuun baabi'iye ahna lagu duray, balse waxa uu sheegay inuusan haysan lacag uu ku bixiyo xitaa gaarigii isbitaalka lagu keenay. Anigoo riyoonaya ayaan iska jaray xubinteedii taranka.
Ayuu yidhi Kofi. Ninkan ayaa sheegay inuu seexday xilli duhurnimo ah, markaas oo uu ku fadhiyey kursi. Waxyar markii uu hurday ayuu ku riyooday isagoo jarjaraya hilib hortiisa yaala si uu u karsado, balse isagoo aan weli hurdada ka kicin, riyadiina ku dhex jira, ayuu si run ah jeebka uga soo baxsaday mindi, wuxuuna si kama ah isaga gooyey xubintiisa taranka. Atta ayaa sheegay markii uu shilka dhacay inuu ka kacay hurdada, balse uu aad u jahwareeray ilaa ay laba qof oo dariskiisa caawiyeen. Ma garanayo siday wax u dhaceen, dhiig badan ayaa iga baxay, ayuu yidhi. Xaaladda dhabta ah waxaan ku baraarugay markii dadkii i caawinayay ay tuseen caddayn ku saabsan in aan si run ah isaga gooyey xubintii taranka. Waa tahay saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii ugu door karoonaa Soomaaliya caalamka. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.